Maxaa xasis ka waran xiriirka sii xumaaday ee Soomaaliya iyo Kenya? Xalay ugu dambeysay dowladda Soomaaliya xiriirka si rasmi ah waxaa ugu jartay dowladda Kenya.
Aad ayaan ugu faraxsanahay in loo jaro Kenya xiriirka Soomaaliya. Maxaa dhahay, annaga caleen bay noo keeni jirtay, caleentiina waa ka raysanay. Saddex saddex biil baan bixinay, afar afar biil, ma fahantay?
Caleentii weli way taagan tahay, soo qaadka kale Itoobiya.
Waa ka raqiisan yahay. Waxaa laga yaabaa haddeerna inaa $3 ku qaysho, laakiin ebel $30 ayaa ku qaylaysa, maanaa ama $40. Meeshaas dhaqaalo badan iyo ciyaal badan oo figi iskoolkaan heli jirin ayaa maanta haysta macnaha.
Loo jaraa Kenya in loo jaraa fiican. Maxayna siin jidhay? Muqaadiraad bay noo keen, waa ka raysanay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa fiicannahay. Soomaaliya o dhan maanta fresh baa ka muuqataa, laakiin hanaga daysan Kenya yay wax dambe caleen dambe noo keen.
Arrintan ka dhexeeya xidhiirka Soomaaliya Kenya maanta arrimaha kala dhex maray, ruwaanta arrinta annagu waan soo dhowaynaynaa, dowladda waanu taageersannahay, 100% waan taageersannahay. Kenya hadday moodayso Soomaaliya doloolka nacasnimada ku arkayso, askari maxay siyaasi xanaaqsanba uu hoos ka galaya maahine. Dalku horta waa hal, Soomaalina waa xabad. Meel kastoo joogtaba annagu Soomaali dalkayaga cid fara la soo geli kartaa ma jirto, waan taageersannahay. Muuse Biixoo teg maxay yahay Nairobi aaday iyo nimanka siyaasiyiinta maxay yahay meesha ku jira moogta mucaarad lagu tilmaamaya nacasnima sheega Soomaali ceebta u keenay. Waxaan iyakana leeyahay, dee shala badda waa soo iibsateen oo Kenya ka iibsateen. Soomaali laba qodob baa meesha u yaalla maanta: in dalkan dadkaa wala madaxa madmado meesha iga soo eegay dalkan iyakaa iskale. Hadday garan waayaan dalkooga waxa soo galay waxa ka baxay, hadday garan waayaan, waar dee berri dumarka naga qaataan reer Kenya. Arrin kale meesha ma yaallaanu hayaa ma jirto. Waxaanse leeyahay Soomaali waa xabade, daldaloolka eeginay waa la iska dhiciya. Soomaalidina soo gasho waynay banamaanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aan ka hadlo dee xidhiirka Soomaaliya iyo Kenya, oo yacni dowladda Soomaaliya xidhiirka ugu jirtay dowladda Kenya, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, sababtoo ah dowladda Kenya Soomaaliya waxay soo gelin jirtay mukhaadaraad bay soo gelin jirtay, waxay naga faa'iidi jirtay lacag aad u badan. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin inay mataqaanaa Kenya xidhiirka loo jaro. Haddii aan isbarbar dhigo Etoobiya iyo Kenya, dad baa waxay ku leeyihiin Etoobiya waxay noo keentaa qaad, Kenyana waxay noo keentaa qaad. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin Etoobiya waxay ogoshahay inaannu la samayno ganacsiga isweydaarka, sida inay wax naga qaataan innaguna aan wax u gudbinno, halka Kenya ay diidan tahay inaan wax u dhoofinno, iyagu laakiin wax noo soo dhoofiyaan in lacagteena ay rartaan. Sidaa darteed madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay inuu xidhiirka u jaro Kenya. Waa Kenya waa cadowga Soomaaliya wey.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka koowaad waxaan salaamayaa TV-ga Daljir, waxa weeye shacabkiisa Soomaaliyeed sida fiican ula shaqeeya iyo shaqaalihiisaba intaba dhammaan aad baan u salaamayaa. Marka labaad, haddii aad wax iga weydiisaan xidhiirka Soomaaliya iyo Kenya, aad baan u soo dhowaynaynaa xidhiirka loo jara Kenya, sababtoo ah Kenya faragelin xun bay ku haysay Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeedna xalay markii ay maqleen hawshan waxa weeyaan dowladda federaalku ay ku tallaabsatay, aad iyo aad ba ugu farxeen. Annaguna aad baan u soo dhoweynay. Shacabku waxa weeyaan aad buu u soo dhoweeyey. Muuse Biixi tiisa haddaan ka hadlana, Muuse Biixi waxa uu jebiyey soomaalinimadii buu jebiyey, buu meel kaga dhacaan leeyahay, sababtoo ah cadowgiisu garan laayahay, maadaama Kenya tahay cadowga Soomaaliya, uu isaguna waxa weeyaan buuqday. Ninka cadowgaaga la shiray waa cadowgaaga. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha ka waantoobaan madaxda Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee waxa weeyaan Kenya xidhiirka la sameeya. Aad baan waxa weeyaan taana uga borinaya oon leeyahay waxa weeyaan arrintaa ka jooga. Waxaan aad baan idin salaamaya dhammaan Daljir. Waxaan leeyahay.
Aniga waxaa la yidhahdaa ina Godanaa la yidhahdaa.
Ina Godane, ka warran xiriirka loo jaray dowladda Kenya?
Waa ku mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay Kenya. Waxa weeye in xiriirka loo jaro oo qaadkeeda iyo sunteeda iyo koroonadeeda inaga joojiso, waxa weeye waa naga dhab. Waxa weeye haddana jiidda hore aanu gelaynaaba.
Waxaan soo dhoweynayaa xidhiirka loo jaray Kenya. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa dowladda xidhiirka u goysay.
Dowlad Yuusuf Abakor, haddaan fekerkayga ka dhiibto go'aanka ay qaadatay dowladda Soomaaliya maanta oo guud ahaan dowladda Kenya ugu jartay xiriirka, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa go'aan geesinimo leh, waa go'aan muujinaya halka ay maanta Soomaaliya taagan tahay iyo qabkeeda iyo dowladnimadeedu meeshay gaartay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa go'aan ku dhiirasho mudan.
Oo wakhtiga ugu habboonaa yimi. Waxaannu leenahay dowladda Soomaaliya guul, hore u soco.